Calayhi salaatu wasalaam isagoo xajat alwadaac jooga, Carafad taagan, ayaa waxaa dushiisa ku soo degtay aayadda Qur-aanka: "Alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina." Ilaahay baana jalla wacalaa, maanta ayaan diintiina inii dhammaystiray, diinta innaka iskale. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina maantaan dushiina ku dhammaystiray. Waa nicmada iimaanka iyo islaamnimada iyo axkaamta weeyaan. Waraditu lakum alislaama diinan baa Ilaahay. Diinta islaamkana raalli baa nigala noqdo, anaa inii doortay baa Ilaahay. Aayadda markay soo degtay, Abibakr Sidiiq radia Allahu canhu uu ooyey. Cumar Alfaaruuq baa ku yidhi: "Maanta maalin la farxo weeyaan ama maalin la ooya? Maxaad ooyda, Cumaro?" Wuxuu yidhi: "Laa bacda alkamaali ila nuqsaan." Shay haddii uu dhammaystirmo, buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabanta buu yidhi. Diintii maanta laynoo dhammaystiray, laakiin nuqsaanteedii baa bilaabi doontay wey, nuqsaanteedii. Waa dadkii wax fahmaya dadkaasay ahaayeen. Islaamnimadu waa nicmo. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markuu beydka Ilaahay ee Kacbada uu jadiidiyo u dhisay, waa ka isagiyo inankiisa Ismaaciil ay ku alla baryeen: "Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan laka wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaabu raxiim." Ilaahow, waxaad ka dhigtaa, waxaad naga dhigtaa aniga wiilkayga Ismaaciil laba adiga ku hoggaansan, Ilaahow naga dhig buu yidhi. Wa min duriyatina ummatan muslimatan laka, duriyaddeeda dambana Ilaahu waxaad ka dhigtaa iyagana ummad adiga ku hoggaansan oo muslimiin Ilaahu ka soo saar. Dadkii islaamnimada qiimaheeda garanaya dadkaasay ahaayeen. Waa Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, waa nebi khaliil Ilaahay soo diray. Haddana maca daalika nebigaas wuxuu ku allabaryayaa uu leeyahay: "Ilaahu aniga inankayga, Ilaahu muslimnimada nagu nasii, duriyadda dhabarkayga dambaa ka soo bixi doontana Ilaahu ummad islaama ka dhigtay." Gabadhii la odhan jiray Zuleekha, cahdigii Nebi Suleymaan, waa gabadh boqorad bay ahayd. Saba ayay ka ahayd boqorad, waa degmo ku taalla Yeman. Ayadii qoomkeeduna waxay caabudayeen cadceedda, isku sujuudayeen. Oo waxaa soo sheegay warka oo shimbir baa soo sheegay dadku la yidhahda. Shimbirkii markuu Nebi Suleymaan uu warka u keen uu yidhi: "Waxaa soo arkay haweeney boqorad ah, laakiin ayadii qoomkeeduba Ilaahay sokadii cadceeddii u sujuudayeen," bay ku tiri. Yuu yidhi, cadceeddii u sujuudayeen oo cadceedday caabudayeen. Marka Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam warqad buu u qoray. Warqaddu u qoray waxaa ka mid ahayd, wuxuu ku qoray: "Anlaa tacluu calaya waatuunii muslimiin," buu yidhi. Haska kay koraysiinina aniga, inagoo muslimiin oo Ilaahay u hoggaansan amarkiisa ii kaalaya buu ku yidhi. Fircoon calayhi lacna markii biyaha dhexdeeda lagu qabtay, la qardiyey ee uu qarqoomuu isgartay in la qabtay maanta, muxuu yidhi? Ilaahay baa inooga warramay fi suurati Yunus: "Xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Iyada haleelay intii horoo lagu koobsanaa, Ilaahay ma garanayn, bini aadamkana xaqoodii buu ku tumanayay, Ilaahayna uu ka kufriyey, uu ka gaaloobay. Maalintii la qabtayna wuxuu yidhi: "Kii ay reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen baan maanta aniguna rumeeyey. Maanta laga bilaabaana waxaan ka mid ahay axad muslimiinta kamid ah, ka mid ahay axad muslimiinta kamid u banahay." Markaasaa Ilaahay ku yidhi: "Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin," baa lagu yidhi. Ma imikaad Ilaahay u soo noqotaa lagu yidhi, sodigii waddanka fasaadiyeyna?
Sawdigii rabbinimada dadka u sheeganayayba. Alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Mufsidiinta baad ka mid ahayd oo mufsid baad ahayd, bal imaamka mufsidiinta ayaad ahayde, ma iminkaad Ilaahay u soo noqonaysaa baa lagu yidhi. Lagama yeelaya baa lagu yidhi. Deedna Ilaahay u qabtay isagii. Waa Fircoon. Fas'al bihi khabiira, ninka khabiirka waayo aragga in aqoontiisa laga faa'iidaystaa fiican iyo khibradiisa iyo maaragtaane taariikhdiisa. Fircoon nin wuxuu ahaa waayo araga buu ahaa, uu naga waayo aragsanaa innaka. Isagaa markaa sheegaya oo inoo sheegaya oo inagu leh intii hore dhan nolosheeda waa kusoo ciyaaray, markii dambaan xaqiiqada ogaaday diinta Islaamku inay diin xaqa ay tahay, Ilaahay garto, Ilaahay soo caabudo, Ilaahay u hoggaansama buu yidhi. Isagaa dacwadii la siinaya innaga maanta.